Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Faslun fii axkaami alkitaabati, kitaabada axkaamteedii ayuu fasal yahay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Faslun fii axkaami alkitaabati, kitaabada axkaamteedii ayuu fasal yahay. Kitaaba isagaa sheekhu inoo qaydi doonaa luqatan wa sharcan, isagaa inoo tacriifin doona. Hase ahaatee waxa weeye inuu nin sayid ahoo addoon lihi addoonkiisii yidhaahdo intaasoo xoolaa haddii aad keento xor baa tahay, kitaabo taas ayaa la yidhaahdaa. Waxaana wasala aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayraa. Ilaahay wuxuu yidhi kuwa kitaabo doonaya ee ka mida kuwii ay gacmihiinnu mulkiyeen, kitaabeeya baa Ilaahay yidhi haddii aa khayr ku og tihiin. Imaamu Shaafici wuxuu uhi khayrkaa waxaa laga wadaa haddii aa ammaano iyo kasab iyo shaqaysi ku og tihiin. Xadiid Abu Daawuud iyo kayrkii ay warinayaan, Bayhaqi iyo Imaamulxaakim iyana, wuxuu tilmaamayey nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yihi: almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun. Mukaatabku waa addoon inta wixii lagu kitaabeeyey shilin ama dirham kaga hadhsan yahay. Xaajo iyo baahiina waa keenaysaayo, leanna waxaa laga yaabaa dee saynu tilmaannay islaamku wuxuu badiyey ama dhiirigeliyey addoommada xorayntooda. Waxaa la arkaa inaanay nafdiisu dee sayidkii u saamixin inuu si bilaasha isaga xoreeyo. Waxaa la arkaa addoonkuna dee inaanu markaa kasab iyo shaqo markaa inaanu u tafaxaydanin siduu ugu tafaxaydanaya haddii la yidhaahdo waxaa markaad keento xor baa tahay. Markaa labadoodiiba xaajo iyo baahi ayaa ugu jirta iyo dan. Lafdigeeduna waa islaami oo laguma aqoonin jaahiliyada. Arkaanteeduna waxa weeye afaro: mukaatib oo sayidkaa wax kitaabaynaya ah, mukaatab oo sayidka addoonkaa la kitaabaynaya, ciwad ama nujuum oo xoolaha lagu kitaabaynaya, iyo siiqadii. Markaa wuxuu uhi sheekhu fii axkaami alkitaabati buu fasiray bikasrilkaafi fi lashhar, sida caankaa kaafka la kasriyo. Wa qiila waxaa li bifatxiha kalcataaqati, wa hiya luqatun maakhuudatun min alkatbi ayaa laga soo qaatay. Wa huwa katbiguna bimacna adammi waaljamc, wuxuu yahay macnaha ururin iyo isugeyn, dammi isugeyn iyo ururin. Lianna fiiha waxaa ku sugan damma najmin, najmi iyo qayb xoolaa uu mar bixinayo loo genaya ilaa najmin, qaybtii kaleu bixinayey. Wa sharcanna cidqun mucallaqun, waa cidqi lagu xidhay calaa maalin xoolo munajamin lagu wakhtiyeeyey biwaqtayni laba wakhti macluumayni oo la garanayo, fa agsara iyo wax ka badan. Waxaa sheekhu leeyahay bikasri ilkaafi fi lashhar kitaaba, sidaasaa caan ah. Wa qiila bifatxiha kataabana waa la yidhi. Kal cataaqa, siday cataaqaba markaa bifatxi lcayn ay u tahay oo bimacna alcidqi ah ayaa kataabana markaas ayana loo fadxiyey. Wa hiya luqatan xagga luqada carbeed maakhuudatun min alkatbi, waxaa laga soo qaatay katbi. Wahuwa bimacna adammi waaljamci, waa dammi waa isugeyn iyo ururin.
Ayaa markaa macnaha katbiguna uu yahay. Maxaana markaa kitaabadan dee looga soo qaatay macnaha halkaa katbiga, damiga iyo jamciga maxaa looga soo qaatay? Macnaha munaasabada ka dhaxaysa ayuu tilmaamayaa. Markaa macnaha luqawiga iyo macnaha sharciga waxaa loogu magacaabay buu leeyahy lianna fiihaa damma najmin ilaa najmin. Najmiga marka baabkan kitaabo la joogo lababa waa lagu idlaaqaa. Xoolahan lagu kitaabeeyey ee la yidhi iska bixi nujuum waa la yidhaahdaa, wakhtigan loo qabanayana nejmi waa la yidhaahdaa. Markaa iminka nejmiga hadda waxaa laga wadaa halkan markuu yahay waa xoolihii lagu kitaabiyey, lianna fiihaa damma najmin, qayb markaa ka mida xoolihii lagu kitaabiyo ilaa najmin qaybtii kale loo geynaya ayaa ku sugan. Wa sharcan, xagga sharcigna waa cidqun mucallaqun, waa cidqi iyo xorayn lagu xidhay calaa maalin xoolo munajamin lagu wakhtiyeeyey binajmayni biwaqtayn munajamin lagu wakhtiyeeyey biwaqtayni laba waqti macluumayni oo la garanayo iyo faagsaro wax ka sii badan. Waa xoolaha intaa leeg baad bixinaysaa, waxaanad ku bixinaysaa laba waqti oo kaatabtuka calaa diinaarayni buu idhi masalan, taatii bihimaa fii shahrayni, 2 bilood oo bilaha soo socda baad ku bixinaysaa. Fain addaytumaa ilaya faanta xorun, haddii aad ii guddo markaa intaas bixiso xor baatay. Markaa laba waqti iyo wax ka sii badan, saddex waqti baad bixin, afar waqti baad bixin. Waalkitaabatu buu yihi sheekhu mustaxabbatun weeye idaa sa'alaha alcabdu markuu addoonku weydiisto aw ilama, oo wa kaana ahaado kullu minhumaa ma'muunan ay amiinan mid aamina uu yahay, muktasaban oo shaqaysanaya ay qawiyan calaa kasbi maa shay kasbashadiina karaya, yuufii bihi uu ku oofiye maltasamahu waxa uu isku laasiyey min annujuumi xoolahaasa. Walaa tasixu ma ansaxda ilaa bimaalin macluumin, maal la garanayo mooye wax kale kuma ansaxdo, ka qowli sayidi oo licabdihi kaatabtuka calaa diinaarayni maalan. Wa yakuunu almaalu almacluumuna wuxuu noqonayaa mu'ajalan mid lagu muddeeyey ilaa ajalin macluumin, ilaa muddo la yaqaano, oo aqaluhuna najmaani inta ugu yarana laba wakhti ay tahay, ka qowli sayidi fi lmithaali almadkuuri licabdihi uu ku yidhaahdo tadfacu ilaya diinaarayni, labadii diinaar waxaad ii dhiibaysaa fii kulli najmin wakhti kasta oo labadaa wakhti ka mida diinaarun, fa idaa addayta daalika kaa markaad guddo fa anta xorun, adigu xor ayaa tahay. Waxau uhi sheekhu raximah allahu tacaala waalkitaabatu mustaxabba, kitaabadu waa mid mustaxabbaah oo la sunneeyey, yacnii sayidku markaa inuu iijaabiyo waa mid mustaxaba. Fakaatibuuhum markaa kitaabeeya, culimmadu waxay ku xambaareen nadbi oo iijaabkumay xambaareen, dee tadbiirkii iyo ayuumay markaa uga qiyaasanayeen, oo ma waajibaysa xataa addoonkuba yacnii ha weyddiiso, dee asartii milkiga ayaa meesha ka baxaysa baa la haddii la waajibiyo. Goortay sunnaa tahayna waxa weeye idaa sa'alahaa markuu weyddiisto alcabdu addoonku aw ilamatu ama addoontii markay kitaabadii weyddiisaan weeye, oo wa kaana wahaado weliba kullu minhumaa mid kastoo labadooda ka hadleena wahaado ma'muunan ay amiinan qof Aamina uu yahay, muktasaban oo kasbanaya ay qawiyan karaya oo xoog ku leh calaa kasbi maa shay shaqaysashadii yuufii bihi uu ku oofinayo maltasmahu min annujuum, waxaa xoolaha uu saaray yacnii kasab uu ku oofinayu ku gudanayu iskaga bixinayana waa inuu qawi yahay uu karayo. Marka in calimtum fiihim khayran ayuu Imaamu Nawawi Imaamu Shaafici leeyahay, labadaasaa laga wadaa, le'anna wuxuu leeyahay haddii aanu aamin ahayn dee waxaa dhici karta wuxuu ama soo boobay ama xaaraana inuu ku keeno ayaa la arkaa. Haddii markaa muktasab aanu ahaynna oo mid shaqaysanaya aanu ahaynna dee markaa waxba ka soo bixi maayaan, oo waa yacnii in la kitaabiyo la dha intaa la kaalay qof aan waxba soo saarayni se waxba ka soo bixi maayaan. Walaa tasixu mana ansaxda ilaa bimaalin maal iyo xoolo macluumin oo markaa la yaqaano mooyaane, xoolo la yaqaanoo macluuma oo markaa jinsan wa noocan wa qadran wa sifatan, yacnii labadooda ay isla garanayaanoo macluumo ayuunbay ku ansaxdaa. Le'anna waa ciwad dimada iyo dumadda qofka la saarayo, dee waxa lagu saaraa marka uu yahay jinsi iyo nooc iyo qadar iyo sifa mid la garanayo dumadda qofka fuulaa, sidii markaa dayntii salamka oo kale. Ka qowli sayidi oo licabdihi ku yidhaahda weeye kaatabtuka waxaan kugu kitaabeeyey calaa diinaarayni masalan, 2 diinaar iyo wax la mida, 2 diinaar mihaalaan iyo wax ka badan, afar oo kale.
Wa yakuunu almaalu almacluum, maalkaa macluumka kaah ee uu saaray ee masalan labada diinaarna wuxuu noqonayaa mu'ajalan mid lagu wakhtiyeeyey ilaa ajalin macluumin, muddo la yaqaanno oo kaaga eg wakhtigaasba odhan, si uu dee u xasiliyo markaa u guto. Mid hadda lagaa rabo markaa iyo mid majhuula midna lama oggolee, waa inuu yidhaahdo yacnii laguna muddeeyo lagu madaleeyey wakhti la yaqaano. Aqaluhu inta ugu yarina ay tahay najmaani, laba wakhti. Hal wakhti wada bixinteedu ayada markaa ma ansaxayso, laakiin waa inuu yidhaahdo laba wakhti iyo wax ka sii badan. Najmiga hadda markuu aqaluhu najmaani uu leeyahay waa wakhtiga. Mararka qaarkoodna waataynu nidhi najmiga xoolahana waa la yidhaha, waynu arki doonnaa iyadoo najmiguna mararka qaarkood xoola yahay. Ka qowli sayidiba weeye filmithaali lmadkuuri licabdi, mihaalka aan soo sheegnay ee udhi kaatabtuka calaa dinaarayni maalan, waa kaa ayaa wuxuu odhanayaa tadfacu ilaya dinaarayni, labadaa diinaarna waxaad ii dhiibaysaa fii kulli najmin, yacnii najmayni baad ii dhiibaysaa fii kulli najmin, wakhti kasta oo labadaa wakhti ka midana diinaarun ayaad bixinaysaa. Fa idaa addayta daalika, kaa markaad gudato, fa anta xorun, xor ayaa tahay. Fa idaa addayta daalika fa anta xorun, waa inuu yidhahdaa siiqaday ka mid tahay, waa inuu lafdan ama u yidhahdaa ama niyatan, waa inuu ku dhawaaqa usaa yidhahdaa ama waa inuu markaa niyeysan yahay. Wa hiya haddaba ay ilkitaabatu saxiixa min jihati sayidi laasimatun weeye, falaysa lahu faskhuha uma sugnaanin bacda lusuumiha ilaa an yacjiza almukaatabu, inuu kari waayo mooyaane, can adaa'i nujuumi aw bacdihi cinda almaxilli, markay wakhtigeeda gaadho. Ka qowlihi cajaztu can daalika, waan ka caajisay, falisayidi xiinaidin faskhuhaaba u sugnaaday inuu fasakho. Wa fii macna alcajzi waxaa la mida imtinaacu lmukaatabi oo min adaa'i nujuumi diida maca alqudrati calayhaa, isagoo karaya. Waalkitaabatuna min jihati alcabdi almukaatabi jaa'isatun weeye, oo falahu waxa u sugnaaday bacda caqdi alkitaabati waxa u sugnaaday tacjiizu nafsihi, nafdiisa inuu caajisiiyo biariiqi saabiqi, waddadii inoo soo hormartay. Walahu aydan waxa u sugnaaday faskhuhaa mataa shaa'a, goortuu doono inuu fasakho ayuu leeyahy. Wain kaana macahu, haba la jiro ha hayo, maa yuufii bihi, wuxuu ku oofiya nujuuma alkitaabati, kitaabada xoolaheedii. Waafama qowlulmusanifi mataa shaa'a, wuxuu ku fahansiinaya anna lahu ikhtiyaara alfaskhi inuu leeyahay. Ama alkitaabatu alfaasida fajaa'isatu min jihati almukaatabi wasayidi, labadoodaaba markaa jaa'is bay ka tahay. Waxaa sheekhu leeyahay wahiya ay alkitaaba saxiixa, kitaabada laba qaybood u qaybsanta. Kitaaba saxiixa taa dee markaa shuruuddeeda laga helay midi weeye, oo masalan dee addoonkiisa markaas uu ku kitaabeeyey xoolaha la yaqaanno ee labada wakhti markaa uu kala bixinayo ee wakhtiguna macluumka yahay, ee haddaad markaa bixiso xor baa tahay uu yidhi. Markay sidaa tahay bay kitaaba saxiixa noqotaa. Mararka qaarkoodna waxbaa khalal baa ku dhaco oo faasiday noqotaa. Waxay isku waafaqaan iyo waxay isku khilaafaanna alkitaaba saxiixa walkitaaba alfaasida way jirtaa, laakiin dee minhaajkiiyo mutawalaadkii baa ka hadlo, iminka inagu banbixi mayno. Marka wahiya alkitaaba saxiixa min jihati sayidi laazima, xagga sayidka laazim bay ka tahay, leanna waa caqdiyo heshiis la wada gelayo. Sidaa daraaddeed baa kutubta qaarkood sida dee cumdaha iyo kutub fara badanoo ka mida tambiihayo waxay qaybtan cidqiga raaciyaan qismiga mucaamalaadkay raaciyaan oo baycay raaciyaan. Marka laga hadlayo saddexdii qaybood ee cuquuddu ay u qaybsamaysay, jaa'isu tarafayn iyo laasimu tarafayn iyo jaa'isun min tarafin iyo laasimu min tarafin. Qaar laasimu tarafayn baana ijaaradii oo kale, labada dhinacba mar haddii kira la wada galo midkoodna kama bixi karaynin ilaa ay muddadeedu dhammaato. Laasimu tarafayn baa la ydhaha ka midna waa jaa'isu tarafayn oo hadday laba qof shuraakoobaan ama iswakaashaan xilligay doonaan buu kii kastaa ka baxayey, taana jaa'isu tarafayn baa la ydhaha. Midna waa jaa'izun min tarafin walaazimun min tarafin. Waxaa ka mid ahayd rahantii oo kale, qof hadduu wax rahan dhigo xagga raahinka laazim bay ka ahayd, xagga murtahinkana jaa'is bay ka ahayd oo goor doonu iska celinaya. Idan kitaabadu waxay ka mid tahay dhinaca marka laga eego cuquudda jaa'izun min tarafin walaazimun min tarafin. Marka wahiya ay alkitaaba saxiixa min jihati sayidi laazimatun, laazim bay ka tahay. Mar haddaynu laazim bay ka tahayna falaysa lahu faskhuhaa bacda lusuumiha, intay laasimtay ee caqdigeedii dhammaaday Caqdiga dhammaanshihiisay ku laasimtahay, ma fasakhi karo. Ilaa an yacjiza, wuxuu fasakhi karaa markuu ka caajisa mooyaane almukaatabu can adaa'i nujuumi, xoolihii lagu kitaabeeyey bixinteeda. Nujuum imika waa xoolihii, inuu bixin kari waayo, dhaa bixin kari waayo. Aw bacdi ama barhkii cinda almaxilli, markii wakhtigii laga doonayay uu xalaaloobuu soo galay, hadduu markaa bixin kari waayo ama wax ka mida bixin kari waayo, dee markaa inuu fasakho wuu leeyahy. Ka qowlihi, waaba addoonkii oo yidhahda mukaatabka: cajazu, waxaan kari waayey, can daalika, nujuumtaa gudashadeedii ama barhkeed. Falisayidi xiinadii faskhuhaa, sayidka waxa u sugnaaday markaa inuu fasakho. Wa fii macna alcajzina waxaa ku sugan, wa fii macna alcajzi waxaa cajziga macnihiisa ah imtinaacu lmukaatabi oo iska diiday min adaa'i nujuumi, nujuumtii inuu bixiyey xoolihii, maca alqudrati calayha, isagoo karaya, xoolihii lagu kitaabayey isagoo hayo oo karaya haddii uu diido markaa inuu gudo, taasina waxay ka dhigan tahay isagoo markaa yidhi waan bixin kari waaye. Markaa sayidkii wuxuu yeelanayaa markaana inuu fasakhdo. Waalkitaabatu, kitaabadu, min jihati alcabdi almukaatabina jaa'isatun, waa mid ka bannaan, waayo waa lixadi nafsihi, sayidkana markaa lixadi nafsihi lixadi alcabdi bay ahayd. Falahu bacda caqdilkitaabati waxa u sugnaaday intuu dhammaaday tacjiizu nafsihi, nafdiisa inuu caajisiyo, biariiqi saabiqi, waddadii inoo soo hormartay, oo idhaahdo waan kari waaye nujuumta gudashadeedii ama barhkeed. Yacnii taasoo keliya maaha, hadduu bixin waayana dee iyaduna waa la mid. Walahu aydan waxa u sugnaaday fasxuha mataa sha'a, goor alliyaaliyo goortuu doono inuu fasakhdana waa uu leeyahay, u idhaahdo waan ka noqday kitaabadii oo addoonkaygii baan iska ahaanaya. Wa in kaana macahu, haba ahaada la jirkiisa, maa yuufii bihi nujuuma alkitaaba, kitaabada nujuumteedii wuxuu ku oofiyu ku bixiyaba ha ahaadee, inuu fasakhana wuu leeyahay. Wa afhama qowlulmusanifi mataa sha'a wuxuu fahansiinayaa anna lahu ikhtiyaara alfaskhi, inuu leeyahay fasakh doorashadeed wakhti iyo xilligii uu doono. Ama alkitaabatu alfaasida, kitaabadii ayadu fasaaday ee masalan sixadeeda ay ku dhimatay shardi xumaaday darteed, masalan barhkii buu kitaabeeyey ama yacnii hal wakhti quru u qabtay, ama ajashii baan macluumaba ahayn, ama waxaanuu ku kitaabeeyey baan ciwad saxiixoo hagaagsanba aan ahayn, waxyaalahaasay ku fasaaday. Fa jaa'isatu min jihati almukaatabi wasayid, ayadu waxay noqonaysaa xagga mukaatab iyo xagga sayidkaba jaa'isay ka noqonaysaayoo mid waliba xilliguu doono inuu fasakhdo ayuu leeyahay. Walilmukaatabi waxa u sugnaaday altasarufu inuu ku tasarrufo fii maa fii yadihi min almaal, waxa gacantiisa ku sugan ee xoola ah, bibaycin iib, wa shiraa'in iibsi, wa iijaarin kirayn, wanaxwi daalika, laa bihibatin iyo wanaxwihaa maya. Wa fii bacdi nusakhi lmatni wayamliku lmukaatabu altasarufa ayuu milkin fii maa fiihi waxay ku sugan tahay tanmiyatu lmaali, xoolaha kobcintiisu. Waalmuraaduna ana almukaataba yamliku, mukaatabku wuxuu mulkinayaa bicaqdi lkitaabati manaaficahu, manfacooyinkiisa iyo wa agsaabahu, kasabyadiisaba, ilaa annahu maxjuurun calayhi, waa maxjuur liajli sayidi fi istihlaakihaa, fii ihlaakihaa, xoolaha halaagiddeeda ayuu markaa ka xayiran yahay bikayri xaqin uu ku halaago. Waxa sheekhuu leeyahay walilmukaatabi waa hamaradii markaa kitaabadu ay lahayde. Walilmukaatabi, addoonkaa la kitaabeeye layidhi inta haddaad keento xor baati, waxa u sugnaaday altasarufu inuu ku tasarufo fii maa fii yadihi, waxa uu gacanta ku hayee min almaali, xoolaha ah. Muxuu ku tasarufayaa? Bibaycin iib inuu sii iibiyo, wa shiraa'in iibsi, wa iijaarin kirayn, wa naxwi daalika iyo wixii la mida kaa la soo sheegay, laa bihibatin wa naxwiha. Inuu markaa hibeeye, inuu hadiye iyo sadaqaya u bixiyo ayada lama oggolo taas oo uma madax bannaana. Wa fii bacdi nusakhi lmatni waxaa ku sugnaa wayamliku lmukaatabu, wuxuu ananayaa altasarufa inuu ku tasarufo fii maa fiihi tanmiyatu lmaal, wixii maalkaa kobcintiisa iyo kordhintiisu ay ku sugan tahay ee sida iibkii iyo shiraagii iyo rogroggii ayuunbuu markaa hananaya. Laakiin wixii maalka markaa dee halaagidiisa iyo kasaaridiisu ay ku sugan tahay sida iibadii iyo sadaqadiiyo ma leh. Walmuraaduna, muraadka halkan loo jeedaana waxa weeye sheekhu u jeedaa ana almukaataba yamliku, mukaatab wuxuu ku hananayaa bicaqdilkitaabati manaaficahu, manfacooyinkiisii markii hore sayidku lahaa, waagsaabow iyo wixii uu kasbanayey, wuxuu kasbaday iyo manfacadiisoo dhan isaga ayaa hantay hadda.
Ilaa annahu laakiin isagu haddana maxjuurun calayhi, waa maxjuur caleyhi, wuu xayiran yahay, liajli sayidi buu u xayiran yahay. Muxuu ka xayiran yahay? Fi istihlaakiha, fii ihlaakiha, tadiya sidna waa iska siyaadaya, fi istihlaakiha, fii ihlaakiha, inuu markaa xoolihii iyo dee agsaabtiisii iyo manaaficdiisii ku hilaagu, ku halaagu, ku bixiyo bikayri xaqin, waxaan xaqin, waxaan ciwad iyo dee wax u soo weydaaranaynin, yacnii inuu ku tabarruco ayaanu xaqu lahayn. Maxjuur dadka xayiranna waataynu soo sheegnayoo dee qaar limasaxati nafsi loo xayiray oo sabiga iyo majnuunka iyo safiiha lixaqi nafsi baa loo xayiray. Kuwo badan ay culimmadu ilaa 70 gaarsiiyaan lixaqi lkhayr u xayiran ayaa jira oo kuwii buu ka mid yahay oo lixaqi Sayid buu xayiran. Wa yajibu cala sayidi waxaa ku waajiba bacda sixati kitaabati cabdihi an yadaca ee yaxuda canhu inuu ka dejiyo min maalilkitaabati maa ee shay-an wax yastaciinu bihi uu kaalmaysta calaa adaa'i nujuumilkitaabati, kitaabada xoolaheeda gudashadeeda. Wa yaquumu maqaama alxadi waxaa istaagaya an yadfaca lahu sayidu inuu u dhiibo juz'an macluuman wax la yaqaano min maalilkitaabati, min jinsi maalilkitaaba, maalkaa kitaabadaa jinsigeedii ah. Walaakina alxata ayaa awlaa min addafci ka mudan, lianna alqasda bilxadi alicaana, waa kaalmayn cala alcidqi, wa hiya muxaqaqa, waa mid markaa la xaqiijiyo lahuba filxaddi ka dejinta, mawhuuma, mid markaa mawhuumaahoo la tuhmi weeye fi dafci xagga dhiibidda. Walaa yactiqu lmukaatabu ma xoroobo ilaa biadaa'i jamiici almaali, xoolaha dhammaantood inuu wada bixiyo mooyaane, ay maalilkitaaba, bacda alqadri almawduuci canhu, intii laga dejiyey marka laga jaro min jihati sayidi laga dejiyey. Waxaa sheekhu leeyahay halkana masale kaleu kaga hadlayaayo, wa yajibu cala sayidi waxaa ku waajiba bacda sixati kitaabati cabdihi, addoonkiisa intuu kitaabeeyey dabadii, bacda sixati kitaabati cabdihi, addoonkiisa kitaabadiisa ansixitaankeeda kadib waxaa ku waajibaya an yadaca ee yaxuda inuu ka dejiyo canhu say addoonka xaggiisa min maalilkitaabati, kitaabada maalkeeda, min maalilkitaabati xaaluu ka mid yahay maa ay shay-an inuu wax ka dejiyo ayaa waajib ku ah. Waxuun yacnii inta ugu yar oo yastaciinu bihi ugu kaalmaysa calaa adaa'i nujuumilkitaabati, kitaabada xoolaheedaa lagu kitaabeeyey gudashadeeda, si uu cidqigii markaa u xasilo. Waa qabla alcidqi markaa inuu ka dejiyo. Wa yaquumu maqaama alxadi, dejinta halkiisa waxaa istaagayaa an yadfaca lahu sayidu, sayidku inuu u dhiibo juz'an macluuman, wax la juz iyo qayb la yaqaano oo min maalilkitaabati, min jinsi maalilkitaaba, xoolaha lagu kitaabeeyey jinsigiisii ah inuu u dhiibo oo uu yidhaahdo intanna bal hadda suuqa ku gal. Waana ta Ilaahay leeya waatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, waxoogayna markaa u dhiiba Ilaahay leeyahy. Markaa in loo dhiibo waxoogay marka horeba la sii siiyo iyo hadhowta in laga dhibaa waajib bay leeyihin, aayaddaasay tilmaamayso. Waana masaladii ugu dambaysay ee masaa'ilkii aynu odhan jirnay khamsatun laa tublaqu bikhamsa, shan shan lama gaadhsiiyo. Waa masaladii ugu dambaysay. Waa halkanoo waxay idhahdaan iite, macnaha waxoogaygaa la siinayo maa yuutaa bihi almukaatab liyastaciina bihi calaa adaa'i nujuumi alkitaaba, waxoogaygaa la siinayo lama gaadhsiiyo nujuumtii lagu kitaabeeyey. Waa inay waxaa laga dejinaya ama marka hore loo dhiibayaa waa inay ka hoosayso xoolihii lagu kitaabeeyey. Marka iite nujuum lama gaadhsiiyaa la yidhahdaa. Waa masaladii u dambaysay. Mutca meher lama gaadhsiiyo, xukuumo arshi muqadara lama gaadhsiiyo, radkhi sahmi muqadara lama gaadhsiiyo, tacsiir adna xuduud lama gaadhsiiyo iyo iite nujuum lama gaadhsiiyo. Maxaa yeelay walaakina alxata awlaa min addafci buu uhi, ka dejinta in wax laga dejiyo wax laga dhimo ayaa ka mudan uusi dhiibidda. Maxaa yeelay lianna alqasda waxaa loola jeedaa bilxadi jintan waxa weeye iyo dee u dhiibiddaba alicaana cala alcitqi, waa in loogu kaalmeeyo xornimadii. Wahiya haddaba u dhiibiddu waxaan leeyahay ka dejintu wahiya yacni muxaqaqatun, yacni markaa icaanadii waxay markaa wahiya icaanadii markaa alicaana cala alcitqi, wahiya icaanada iyo kaalmayntaasi muxaqaqatun mid la xaqiijiyo filxadi xaggii ka dejinta, li'anno marka laga dejiyaba ee intii kale uu halkan la dhigana intaana waa lagaa dayay, markaba wuu xoroobayaa.
Mawhuuma fi dafci, xagga dafcinta iyo u dhiibiddana waa mawhuum oo wax markaa la tuhmi weeyaanoo waxaa laga yaabaa waxaan horeed u dhiibtay dee inuu meel kale iskalaba maraba, laakiin intan aad ka dejisay markuu halkan soo dhigo ee aad tira intaasaan kaa dhaafay, marka buu xoroobaya. Walaa yactiqu lmukaatabu, ma xoroobayo, ilaa biadaa'i jamiici ilmaali, xoolihii lagu kitaabeeyey dhammaanteedu wada bixiyo mooyaane. Waayo xadiidkii Abu Daawuud iyo kayrkii ay warinayeen, almukaatabu cabdun maa baqiya calayhi dirhamun, ama almukaatabu qinun maa baqiya calayhi dirhamun. Mukaatabka inta dirham ku harsaya waa qini, waa addoon badhax tiran. Ey maalilkitaabati, xoolaha lagu kitaabeeyey intuu bixinayo, bacda alqadri almawduuci, qadarkii laga dejiyey dabadii, canhu laga dejiyey, min jihati sayidi, sayidka xaggiisa intii laga dejiyey dabadeed markuu intii kala bixiyo wuu xoroobayaa. Yacnii ilaa biadaa'i jamiici ilmaali, maalka dhammaantiin wada bixiyo mooyaane. Waxaa looga jeedaa maalilkitaaba bacda alqadri, qadarkii dabadii, almawduuci canhu ee laga dejiyey min jihati Sayid. Intaa marka laga tago intii kale markuu wada bixiyo ayuunbuu xoroobayaa. Faslun fii axkaami ummahaati alawlaad, waa fasalkii ugu dambeeyey kitaabka. Ummahaat alawlaad, yani hooyooyin awlaadda kuwii dhalay axkaamtoodii ayuu fasal yahay. Ummahaat alawlaad ama Ummu walada waxaa loo yaqaanayoo fiqiga macruuf uu kaga yahay dhexdiisa addoonta uu sayidku leeyahay ee milkulyamiin intuu kula mucaamaloodayo lahaanshaha ilma u dhasha ayaa la yidhaahdaa Ummu walada. Axkaam ka duwan addoommaha kale ayay leedahay. Sidaa daraaddeed ayay markaa fasal gaar ah ay markaa kaga hadlaan oo ay markaa ummahaatil awlaad ay u yidhaahdeen oo ay markaa weliba ugu dambaysiiyaan. Markaa isaga ayaa sheekhu inoo qeexi doona oo markaas inoo caddayn doona. Waxaana waasala markaa xadiida nebigu sala allah alay slam ka sugnaatay, xadiid Ibnu Maaja ee wariyay, ayuba amatin walada min sayidiha, addoon kasta oo wax ka dhasha sayidkeedii, fa hiya xoratu can duburi minhu, marka uu dhinto ayay xoroobaysaa. Ummahaatu alawlaadi laa yubacna walaa yuuhabna walaa yuurahna. Ummahaatu alawlaad lama iibiyo oo lama hibeeyo oo lama dhaxlo, yastamticu bihaa sayiduha maadaama xayan, fa idaa maata fahiya xora. Intay dee uu nool yahayna waa iskaga istimtaacaya, markuu dhintona xor ayay noqonaysaa. Daaraqudni iyo Bayhaqi ayaa wariya. Culimada qaarkoodna waxay ku tilmaameen inuu mawquuf ku yahay Cumar, inuu mawquuf yahay. Culimada qaarna xadiidkii nabiga ay u rafciyeen. Xadiidka iyo markaa kuwa kaiyo asaro badanoo saxaabada ka sugnaaday ayaa markaa u asara. Markaa wuxuu idhi sheekhu, waidaa asaaba ay wadi'a, markuu la mucaamalado asayidu sayidkii, musliman kaana ow kaafiran, ama muslim ahaadee ama gaal ha ahaadee, amatow addoontiisii, walow kaanad xaydan xaydaba haato, ow maxraman low maxarimtiisii ahaato, ow musawajatan ama mid la qaba ha ahaato, ow lam yusibhaa ma asibin walaakin istadkhala dakara, xubinkiisii ayay markaa iyadu isticmaashay, ow ma'ahu lmuxtaram, ama biyihiisii muxtaramka ah ayay markaa iyadu ilmageleenkeeda gelisay. Fa wadacad xayan ow mayitan, waxay dhashay markaa mid nool ama mid dhintay, ow ama maa yajibu fiihi qura, waxay qura ka waajibto. Wa huwa qura waxay ka waajibaan maa ay laxmun waa hilib tabayana fiihi uu ku caddaaday shayun wax min khalqi aadamiyin, aadami abuurkiya. Wa fii bacdi nusakhi min khalqi alaadamiyiina, aadamiyiinta abuurkooda ah oo likulli axadin axad kasta u caddaaday, ow ama liahli alkhibrati oo min annisaa'i u caddaaday. Wayahbutu biwadcihaa waxaa ku sugnaanaya maa dukira waxaa la soo sheegay ay dhigto ay dhasho kownuhaa mustawlada lisayidiha inay noqotee. Waxiinaidin markaa xaruma calayhi waxaa ka xaaraana baycuhaa inuu iibiyo maca butlaaniha aydan, ilaa min nafsiha inuu ka iibiyo mooyaane, oo falaa yaxrumu walaa yabtulu, mana burayo mana xaaraan noqonayo. Waidaa xaruma wa xaruma calayhi aydan waxaa ka xaaraan rahnuha wahibatuha, inuu rahniyo inuu hibeeyo, walwasiyatu biha inuu dardaarmo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala, wa idaa asaaba markuu la mucaamaloodo uu tago, ey wadiya uu la mucaamaloodo Asayidu sayidkii addoonta lahaa, musliman kaana ow kaafiran, ama muslim ha ahaado sayidkaasi ama kaafir ha ahaado, oo dee ayaga gaalada laftooda addoomma way yeelanayaane, amatahu addoontiisii uu markaa milkisanaa hadduu la mucaamaloodo, walow kaana xaydan markaa uu la mucaamalaya xaydo ama nufasaba ha ahaato, ow maxraman lahu ama maxaarimtiisii nasab ama ridaacba markaas yacni maxramba ha ugu ahaatee, ow musawaja ama markaa mid la qabo ba ha ahaato, oo iyadu markaa milkigiisa ay to markaa cid kale markaas ay qabto u guuriyey, ow ama lam yusibhaa markaa ma asiibinoo isagu lama mucaamaloonine, walaakin istadkhala dakarahu xubinkiisii taranka ayaa iyadu markaa isticmaashay, ow maa'ahu lmuxtaram ama biyihiisii xurmada lahaa ee si aan xaaraan ahayn aan uga soo bixin, ama biyadii sawjatii ama biyadii amatii ku soo baxay ayay markaa isticmaashay oo isgelisay. Fa wadacad xayan ow mayitan, waxay markaa dhashay oo umushay mid nool ama mid dhintay, ow maa yajibu fiih ama waxay ka waajibaysay qura, qura waxay ka waajibaysay, qura waxay ka waajibaysay oo addoona ama shan haladan horaynuu soo marnay oo kitaabuljinaayana ku soo marnay. Wa huwa kaasina maa ay laxmun waa hilib tabayana fiihi uu ku caddaaday shay wax min khalqi aadamiyin aadami abuurkiya, wa fii bacdi nusakhi min khalqi alaadamiyiina aadamiyiinta abuurkooda ah ayaa u caddaaday likulli axadin qof kasta. Tabayana fiihi shayun min khalqi alaadamiyiin likulli axadin qof kasta wuu cadiyo wuu arkaya, dee wuu abuuran yahayoo markaa lugi iyo madaxii baa kala muuqda. Aw ama liahlilkhibra dadka aqoonta u leh oo min annisaa'i dumarkaa, dumarun maahee ama dee laba nin ama nin iyo laba dumar oo aqoon u leh oo dhakhaatiiroo kale u caddaaday. Wa yahbutu waxaana ku sugmaya biwadcihaa maa dukira waxaa la soo sheegay umulidiisa kownuhaa mustawlada lisayidihaa inay u noqoto sayidkeedii mustawladiya addoon uu ka ilmo dhashadaye, wa xiinaidin xaruma calayhi baycuhaa. Dariska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني وليس بأن طعمت وأن شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.